Ninka aa ujeedaan waa ninka nafta dhaafiyey, Ilaaha wax nafta dhaafiye, hooyadiis isaga dhashay iyo sidoo kale abtigiisii rumaad. Labadaba waxay ahaayeen dad da' ah. Caddeymaha waxaa ka arki kartaa Telegramka. Abtigiis kama yarayn da'aadda 70-ka sano markaa fiirisid sida uu isaga dhan u wada ciraystay, garka ilaa iyo timaha, halka hooyadiisna ay sidoo kale ahayd qof waayeela oo ay xitaa wejigeeda ka muuqdo duruuf. Dadka yaqaana waxay noo sheegeen in hooyadu ay aad ugu matidi jirtay wiilkan oo la sheegay inuu xanuunsanaa, sidoo kaleetana dhegaha xaggiisa uu ahaa nin maqalkiisa uu fiicnayn ama dhagool ah. Ninkan markii laakiin uu dilay hooyada iyo sidoo kale abtigiis, waxa uu sameeyey ficil laga yaabay, waxaana uu ahaa in isla goobtii uu seexday isagoo kor iskaga soo xiray guriga. Falka oo dhacay xilli hore, xilliga hadda aan ahayn, ayaa keenay in hadda lagu baraarugo markii haweeney soo booqan jirtay maamada hooyada ayeeyadeen oo kale ah dabcan ee la bireeyey, taasoo tawday saaxiibteed. Markay imaaday waxay ka war heshay guriga inuu kor ka xiran yahay, laakiin uu soo daatay dhiiggii gowraca ka dhashay ee labada qofood. Albaabka iyadu maysan lahayn itaal ay ku jebiso, hase yeeshee waxay wargelisay laamaha amniga. Markaas waxaa xoog lagu jebiyey gurigii oo hoosta ka xirnaa. Waxaase waxaa loogu tagay qaatilkan, ninkan aa ujeedaan oo hurdadiisii ay meel fiican u marayso. Haraate iyo faralaab ayaa lagu kiciyey, kadibna waa la qabtay, waa la jeebeeday. Wax argagax ama naxdina ma muusan muujinin. Laamaha amniga waxay ninka u qaadeen halka la yidhaahdo CID da, hase yeeshee marxuumiinta meydkooda waqti dhow ayaa laga qaaday.